Ninkii isqarinaayo oo cabsi yar ku jirto guriga ka soo bax. Hawshaan waa hawl dhammaata weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta ka harsa inaad wax ka xoraysaan. Waxaan rabaa nabadoonnada inaan aad ugu mahad celiyo, nabadoon Maxamuud Carab iyo nabadoon Geedi oo nabadoonnada deegaanka ah, siday halkan ugu dhiiradeen warkooduna u cadcaddaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankan aad hadda ka keentaan haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen, 100 wiil oo farta ka xidhan oo raga oo aad taqaanaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda. Insha Allahu tacaala ciidankay hoggaami doonaan deegaanka inta ka harsanna ayagaa xoray doona, ciidamada iyo dadka la socdaana kama hari doonaan insha Allahu tacaala. Reer Camaara waxaan u sheegaynaa sida deegaanada kaloo aan soo marnay aan ugu sheegnay, wax la yidhahda dibaa loo noqonayaa ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan. Adinkaa la rabaa inaad wax ka xoraysaan deegaanka, adinkaa la rabaa inaad dadka hoggaamisaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan farriinta idinku gaarsiinno. Wakhtiga ood cariiri u ah darteed waxaan rabnaa inaan soo gaabiyo. Si aad la socotaan, waa dhoweed Bajeelo waxaa ka dhacday, sida hadda laga saaxiibadeeday ka dhawaajiyeen, isbahaysi saddex ah, Sure, Sacad iyo Saleebaan, halkaasay isbahaysi ku soo samaysteen la yidhaahdo dib u xoraynta deegaanadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa asbuuc kadib halkaanaan joognaa. Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad aragtaan meesha la yimid. Maantana waxaa geedkan weyn hoosteeda ku soo biiray saaxiibkay Wasiir Culisow, beesha Saruur. Isbahaysigii saddexdaa ku ogeydeen waa afar maanta laga bilaabo. Wasiir, ku soo dhawow Camaaro, Xaradheere iyo deegaanadii waxba dheeraa nagama foga, ragna waa kula socdaan, ragga kula socdaan halkaan ku biirinaynaa oo ka bilaabanaya isbahaysiga haddii Ilahaydmo. Waa dhammaatay. Beesha Cayr oo Caad joogtana ayadana haddii Ilahaydmo waxaan ku qabanaynaa isbahaysiga shan uga dhigaynaa Caad markaan tagno haddii Ilahaydmo. Intaas waa intaas weeye. Waxaan kaloo maaragtay runtii aan aad ugu soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay reer Camaara sida muuqaalka iyo muggale ay u soo dhoweeyeen ciidamada. Waad mahadsan tihiin. Deegaankiina inaadna ka qaxin, na raaca aa lagu bartay Shabaaba, inaadna raacin. Inta idiin hartana waa intaas aan idin weydiinnay, 100-ka wiil oo macawisleyda ah oo aan u ballanqaadaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiri doonaan haddii Ilaahay idmo ayaan idinkugu fadhinaa. Nabadoonnaduna ayagaa hoggaaminaya dadkan iyo ciidankan iyo macawisley iyo dalkoo dhane. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas inay sideedii u hoggaamiyaan oo aan meeshaan looga harin haddii Ilaahay idmo. Garabkiinaan nahay, sida laga dhawaajiyey dowladdii iyo mucaawinadeedii iyo baahiyihiinna insha Allahu tacaala waa la dabooli doonaa. Dhallinyaradan waa u sheegaynaa mar dhow Facebookyada waa idinka xiran yihiin, waa laidiin soo daynaa 3G-ga haddii Ilaahay idmo, si aad ula socotaan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo meelaha ay gaareen iyo waxa ay qabteen. Waad la socon doontaan waayahan indhaha idinka xirnaaye dowladdu meesha ay gaartay iyo sida wax la marsiinayo iyo cadaawnimadoodana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dhagaha waa laydiin maaragtay haddii Ilaahay idmo waa laydinkaga bixinayaa, indhahana waa fura doontaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Geedkan taariikh badan uu leeyahay, ku soo dhawaaw maaragtay xildhibaan. Waxaan u malayn reer Camaaro haddaad mar aragteen xildhibaan Dhabancad, da'da in la sheeg sheega ma jeclin, laakiin nin sahlan inuusan hayn waad u jeedaan. Dhagaxii ku dhacay oo gacanta wax ka gaarsiiyaa weli maaragtay isbitaal umuusan aadin, waa taagan yahay ciidanku safka hore uga jiraa. Meesha Dhabancad oo xildhibaan ah oo ambaasadoor ah oo dowladda Soomaaliya u soo shaqaynayay 50 sano ka badan oo maanta qoriga sito, waxaan u malaynaa ceebay ku tahay wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed inuu haro, ceeb ayay u tahay oo gurigiisa loo difaaco, inuu gurigaaga kuu difaaco maanta Dhabancad oo 90 sano jira waa ceebay idinku tahay. Dhallinyaro, qoryaha qaata, naf isgeliya, naftaani maalinay baxaysaa, xornimaa loo dhintaa. Waxaan idinka rabnaa inaad ku dayataan mujaahidiinta socda oo uu hoggaaminayo saaxiibkay xildhibaan maaragtay Dhabancad, oo aan aqalka baarlamaanka hoose ka wada tirsannahay golaha shacabka, oo aan uga soo tagnay shaqadii iyo hawlihii aan haynay in dalkan maaragtay uu xoroobo. Xildhibaan, ku soo dhawaaw.